War farxad leh oo u roon ehelada Luul Cabdilcasiis ayaa waxa uu ka soo baxayaa maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in eedeysane Sid Cali Macalin Daa'uud la horkeeni doono maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda ayaa sheegtay maalinta la horkeeni doono iyo sidoo kale saacadda la horkeeni doono maxkamadda, waxayna sheegtay 21-ka bishani aanu ku guda jirno ee February ee sanadka 2024-ka in la soo taago maxkamadda. Saacadduna waxa ay ku beegan tahay 3 saac oo subaxnimo. Waa sida ay hadalka u dhigtay maxkamadda gobolka Banaadir oo beryihii ugu dambeeyey ku howlaneyd inay ninkaani maxkamadda soo taagto. Waxaana rajeynayaa in maxkamadda la soo taago maalin un kadib maalinta Isniinta oo berito ayaa naga xigta in ninkaani la soo taago maxkamadda. Sidoo kale aabbaha dhalay Sid Cali Macalin Daawuud ayaa waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay in wiilkiisa loo soo istaajiyo maxkamadda. Waxa uuna sheegay in uu quus ka taagan yahay ninkani, maadaama xaaskiisa oo uur u lahayd uu ku gooyay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dharkinley ee gobolka Banaadir. Aabbaha ayaa waxa uu sheegay in ninkani mar horuba uu doonayay in maxkamadda loo soo taago, maadaama ay ku dheganaayeen eheladiisa oo ay sheegeen in gabadha aabbahooda ay la wada xaajoo doonaan, sidoo kalena ay la fariisan doonaan, kadibna sidaasi ay ugu heshiin doonaan in ehelka Luul Cabdilcasiis lagu qanciyo diyo. Laakiin aabbaha dhalay Sid Cali Macalin Daawuud ayaa kasoo horjeestay in ay bixiyaan diyo. Waxa uuna sheegay in uu ku qanci karo in ninkani iyo sidoo kale xaaskiisa uu ku guway hal maalin laisla duugo. Haddiiba aabbihii uu dhalay Sid Cali Macalin Daawuud uu doonayo in ninkani maxkamadda loo soo taagno, maxay tahay sababta ka dambeysa in ehelada Sid Cali ay u bixiyaan mag, taasoo la siinayo in lagu qanciyo ehelada Luul Cabdilcasiis oo maalmihii ugu dambeeyey ku hobanaa siday cadaalad u heli lahaayeen? Warkani haddii ay maqlaan ehelada Luul Cabdilcasiis, waxaan rajeynayaa inay ku farxi doonaan, maadaama maalmihii ugu dambeeyey ay ku howlanaayeen sidii cadaalad ay u heli lahaayeen. Aabbaha dhalay Luul Cabdilcasiis ayaa waxa uu sheegay in ninkani gabadhiisa marka uu siinayo ku siiyey si wanaag ah, una sheegay inuu ku raaxaysto, laakiin waxa uu sameeyey waa uu dubtay, waa uu dangeystay. Ilaa haddan lamana duugin oo filinjeer ayay ku jirtaa, waxa ayna filinjeerada cisbitaal Digfer ay ku jirtaa muddo gaaraysa ilaa iyo bil. Sidoo kale gabadhani ayaa 26-kii Juun ee bishii aynu soo dhaafnay ee sanadka 2024-ka waxa ay ku geeriyatay magaalada Muqdisho, gaar ahaan cisbitaal Digfer. Haddaba daawade, sideebaad u aragtaa in Sid Cali loo soo istaajiyo maxkamadda gobolka Banaadir oo maalmihii ugu dambeysay ku howlanayd in ninkani maxkamadda la soo istaajiyo? Maanta ama maalmaha soo socda ayaa la horkeeni doonaa maxkamadda gobolka Banaadir, sida ay rajeynayaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo sidoo kale ehelada Luul Cabdilcasiis. Waxaana la rajeynayaa in maxkamadda go'aan adag ay ka soo saarto eedeysanahan sida arxanka daran u gubay xaaskiisa oo uur lahayd. Sidoo kale Allah u naxariista Luul Cabdilcasiis ayaa waxaa la sheegayaa in lix caruura ay ka tagtay, sidoo kalena ubad kale oo caloosha ay ugu waday Sida Cali ay sidaasi ugu geeriyatay ayada iyo cunugeedaba. Eedeysanaha oo la sheegay inuu degan yahay Xamar, sidoo kale degmada Dharkenley, da'diisana lagu qiyaasay 24 sano jir, ayay maxkamaddu sheegtay in saacadaha soo aadan ama maalmaha la soo aadan lagu qaadi doono kiiska dacwadeedkiisna laga furo maxkamadda gobolka Banaadir. Haddaba daawade, haddii uu muuqaalkani kusoo gaaro, waxaa rajeynayaa inuu noqon doono muuqaal uu ku furxo, maadaama gacan ku-dhiglihii xaaskiisa sida arxanka daran u gubay maxkamadda la soo istaajin doono maalmaha soo socda. Daawade, muuqaalkani sii shargaray oo la wadaag saaxiibadaada. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan, daawade.